Waxaan leeyahay odayaashii, waxaan leeyahay culimadii, waxaan leeyahay siyaasiyiintii, berri 9-ka waa inaad iskugu timaadaan Hudheel Saw. Hudheel Saw ha la iskugu yimaado. Waa halkaasay ka soo baxaysaa hoggaamintu, halkaasay ka soo baxaysaa guddiyada wax kala qabanaysa, halkaasaa ka imanaysaa dhammaan. Waxaan rajaynayaa halkay wax marayaan waad arkaysaan. Cidday noo bu'aysaa dee diyaar, ciidan diyaar buu ahaa, wax walba diyaar bay ahaayeen. Innagana waxa weeye waan isku mashquulnay oo mashquul badan baa inagu dhoo dhexdeennaan isla wareernay.
Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah hogaanka dhaqanka beelaha Direed iyo deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Suldaan, soo dhowow, bal ka waran xaalka iyo fariinta aada caawa noo wado.
Waan isalaamayaa. Hadda waxaan khadka usoo galay dhowr qodob inaan ka idhaaho. Qodobka koowaad, dee waad aragtaa waxaa ka dhacay magaalada, foolxumada ka dhacday iyo dhaawac iyo dhimashada dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in intaa inagaga joojiyo, innagana aqliga Ilaahay inoo soo celiyo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan halkan ka iclaaminayaa dhalinyarada iyo waayeelka iyo cid walba waxaan u sheegayaa iyo dhammaan qurba joogga, kow, in loo jeesto halkaa loo soo bu'ayo, inaan ka ambabaxno sida ugu dhaqsaa badan le dhaawaceena iyo dhimashadeena noo hagaajisano, in loo ambabaxo dee halkii aan isku hayna waa taas, in loo ambabaxo. Waxaa kaloo sheegayaa qurba joogga oo mucuurtoomay oo hoggaamin waayey oo jahan waayey, war duruuftaan nagu saamixi weyde, waan fadhi iyo joogba kari weyne. Isku imashaa labadii maalmood dambe meel isku soo marnaan laan ayaan lahay. Saaka intayda socsocotayna waad arkaysana waanu lugaynayni. Dhibtaasaa dhacday, saasay waxaan u wada baaqdeen. Waxa kale saxaafadda ku jirtaa inii geli maayo. Waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan leh waxaad naga helaysaan qof walba wuxuu ku begnaa halkuu dhigaya, halkuu lagu qabanaya aad naga helaysaan. Taasaa inaga inoo soo gudbinayaa. Waxaan leeyahay odayaashii, waxaan leeyahay culimadii, waxaan leeyahay siyaasiyiintii, berri 9-ka waa inaad iskugu timaadaan Hudheel Saw. Hudheel Saw ha la iskugu yimaado. Waa halkaasay ka soo baxaysaa hoggaamintu, halkaasay ka soo baxaysaa guddiyada wax kala qabanaysa, halkaasaa ka imanaysaa dhammaan. Waxaan rajaynayaa halkay wax marayaan waad arkaysaan. Cidday noo bu'aysaa dee diyaar, ciidan diyaar buu ahaa, wax walba diyaar bay ahaayeen. Innagana waxa weeye waan isku mashquulnay oo mashquul badan baa inagu dhoo dhexdeennaan isla wareernay. Niman muddo dheer isku tabaabshiisanaya bay ahaayeen, niman sanadahanba soo xamaaguranaya bay ahaayeen. Waxa weeye fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Waxaan leeyahay halkaa la isku yimaada. Dhalinyarada waxaan leeyahay adeerayaal oo awowayaal, dhagax magaalada suuqa ka gura, ka dareeriya, waddooyinka fura, isku socodka fura. Waxa weeye halkay ahayd baynu tegaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.